Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, ururka Xamaas oo duqaymihii ugu badnaa la beegsaday maamulka Yuhuudda, xogta khasaaraha ka dhashay gantaalada lagu garaacay Yuhuudda, boqortooyada Sacuudi Carabiya oo war adag ka soo saartay dagaalka Yuhuudda iyo Falastiin, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo si cad u taageeray Yuhuudda. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo codsi u diray maamulada Jubbaland iyo Puntland. Maxay yihiin qodobada uu ra-iisul wasaare Rooble kala hadlay Saciidan iyo Axmed Madoobe ka hor shirka Muqdisho? Midowda murashaxiinta oo ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble, sheegayna inuusan dhexdhexaad ahayn. Maxay ka dhigan tahay dagaalka cusub ee ka dhex qarxay ee mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble? Cabsi xoog leh oo soo wajahday saraakiishii militariga Badbaado Qaran kadib markii sarkaal ka mid ahaa militarigii Badbaado Qaran meydkiisa lagu arkay magaalada Muqdisho. Xog laga helay dilkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay qaraxyo nooc cusub ah oo laga fuliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axada, 16-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Daba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey dagaalka eena ka soconaya magaalada Gaza ee u dhexeeya Falastiin iyo weliba sidoo kale ee Yuhuudda. Duqeymaha cirka ee Israa'iil ee magaalada Gaza ayaa maanta waxaa ku dhintay 23 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhinaca kale, magaalada Talaabiib ee dalka, waa magaalada Talaabiib ee maamulka Yuhuudda, ayaa waxaa sidoo kale ururka Xamaas ay ku garaaceen duqeymihii ugu badnaa, kuwaasi oo lasoo warinayo in ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Waxaa lagu soo waramayaa in gantaalo dhowr ah oo ururka Xamaas uu ku garaacay maamulka Yuhuudda ee magaalooyinka qaar oo ay joogaan in waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay muwaadiniin ee Yuhuudiyaan ah iyo weliba sidoo kale askarta Israa'iil. Sidoo kale waxaa Israa'iil iyaduna ay duqeysay goob la tuhmayo in uu ku sugan yahay amaba uu ku sugnaa hogaamiyaha ururka Xamaas la yiraahdo. Subaxnimadii hore ee maanta Israa'iil ayaa duqeysay guriga Yaxya oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas ee Gaza, waxaana dagaalku uu galay maalintii toddobaad oo xiriira, iyadoo duqeymaha maanta dhacay ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee abid markaasi ka dhaca ee magaalooyinka Falastiin iyo Yuhuudda ay kala joogaan. Ururka Xamaas waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan duqeymaha ay ku beegsanayaan Yahuudda oo iyadu dhibaato xoogan ku haysa walaalaha reer Falastiin. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa iyadu ka hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo duqeymaha Israa'iil. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay cambaareysay waxa ay ku tilmaamtay xadgudubka Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal ee bin Farxaan oo ka hadlayey shir ay lahaayeen ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in dalkiisa uu ku baaqayo in Israa'iil ay si deg deg ah ee ku joojiso duqeymaha. Waxa uu intaasi ku daray in boqortooyada Sacuudiga ay taageerayso dadaal kasta oo markaasi lagu sii xoojinayo nabadda Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxa uu si cad u taageeray maamulka Yahuudda. Waxa uu sheegay in Yahuudda ay markaasi iyagu wadaan waxa uu ugu yeeray iska caabin, iyadoo la fahamsan yahay in Yahuudda ay gardarro ku weerarayaan ee dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, aynu si wada jira mar kale ugu duceyno walaalaha reer Falastiin oo dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan maamulka Yahuudda. Waxaa lagu soo waramayaa in caruur aada u fara badan oo iyagu guryo ku wada sugnaa mar qura la waayey kadib markii gantaallo waaweyn ay Israa'iil halkaasi ku garaacday. Allah subxaana wa tacaala aynu uga wada barino sidii dhibaatadaasi Allah uu uga dulqaadi lahaa walaalaha reer Falastiin, cadowgooda Yahuuddana uu u jabin lahaa. Markaana qaybaha kale ee wararkeena Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu soo waramayaa in uu qadka telefoonka kula xiriiray maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramay in uu kala hadlay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe qodobo xasaasi ah oo ay ugu horeyso arrinta ku saabsan shirka 20-ka bishan lagu wado inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka codsaday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka shaqeeyaan sidii ay isaga u taageeri lahaayeen, islamarkaana aan shirkaasi loo fashilin lahayn. Waxyaabihii kale uu ka codsaday waxaa ka mid ahaa in wax kasta ee la xaliyo ka hor shirka 20-ka bishan dhacaya, markaasi kadibna shirka keliya uu noqdo mid lagu kala saxiixdo oo aan waqti badan qaadan, islamarkaana uusan buuq haraynin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Rooble, iyaga oo sheegay inay uga tanaasulayaan qodobo iyagu ay wateen oo aada u adkaa oo markii hore ay isku maandhaafeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee 20-ka bishan dhacaya, waxaa xubno ka socda markaasi maamul goboleedyada ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho, iyaga oo qabanqaabinaya shirka 20-kan dhacaya. Guddiga qabanqaabada shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta, waxayna uga wada hadleen qaabka ugu fudud ee uu ku furmi karo shirka. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka socdaan qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Diyaar garowga loogu jiro shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa uu imaanayaa iyadoo Golaha Midowga Murashaxiinta ay maanta sheegeen in ay aada uga walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Rooble uu ka leexday dhexdhexaadintii uu waday. Isla wararkaas ayaynu sii ambaqaadeynaa. Midowda Murashaxiinta ayaa waxa ay maanta war culus ka soo saareen arrimaha ku saabsan ee siyaasadda dalka, iyaga oo ka hor yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowga Murashaxiinta ee Soomaaliya waxa ay walaac ka muujiyeen islamarkaana ay jawaabo aan iswaafaqsanayn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo baxay ay u arkaan mid markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga leexday arrimihii dhexdhexaadinta ahaa ee uu waday. Qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: markii hore dowladda waxay codsatay in Midowda Afrika uu soo farageliyey qalalaasaha amaba uu soo farageliyey qalalaasaha, iyadoo ku doodeysa in xal Afrikaan ah la helo, dhibaatooyinka Afrikana uu qof Afrikaana xaliyo, iyadoo ujeedku yahay in laga weecdo shaqada wakiilada beesha caalamka ee Xalane, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray golaha. Kadib magacaabistii wakiilka sare ee Midowda Afrika si uu mas-uul uga noqdo hanaanka dowladda, waxay ka laabatay codsigeedii hore, iyada oo sheegaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu bisha May 20-keeda qabanayo kulan lagu sheegay in lagu xalinayo arrimaha taagan, ayaa lasii raaciyey. Golaha ayaa waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Rooble uu ka leexday dhexdhexaadintii uu waday. Golahu waxa uu aada uga walaacsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u muuqdo in uu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo ku hogaaminaysay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimo, ayaa lagu sii yiri qoraalka ee Midowda Murashaxiinta ka soo baxay. Golahu waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana joojiyo safarada dibadda ah ee aan lagama maarmaanka ahayn, ahna ee waqti lumiska, degdegna u bilaabo shaqo ku wajahan hanaanka doorashada oo daah furan ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliya, ayaa lagu sii yiri qoraalka ka soo baxay. Eedeynta Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli bilowgii horeba la rumaysnaa in ra-iisul wasaare Rooble uusan lahayn karti iyo go-aan uu uga madax banaanaado madaxweyne Farmaajo, waxayna tani abuuri kartaa xiisad cusub haddii aanu ka soo bixin xeendaabka ee markaasi madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV na waad naga daawanaysaan. Ugu dambeyntii, cabsi xoog leh ayaa waxa ay soo wajahday saraakiil ka tirsan ee militarigii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho soo galay, kadib markii xubno ka mid ahaa dadkii soo galay magaalada Muqdisho islamarkaana ku biiray militarigii Badbaado Qaran ay dhibaato la kulmeen. Waxaa lagu soo waramay in mid ka mid a askartii ciidamada dowladda ee ku biiray ciidanka Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha in saacadihii lasoo dhaafay meydkiisa laga helay agagaarka Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho, oo ah halka dadka lagu toogto.
Marxuumka oo si arxan darro ah loo dilay ayaa waxaa meedkiisa lasoo dhigay wadada isaga oo xiran dharka ciidanka, god qashin ahna markaasi ku jira. Godka qashinka waxaa la sheegay inuu ku yaalay Iskuol Bulusiya. Qaar ka mid a ehlada marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow waxa ay sheegeen inay waayeen wiilkooda, kadibna loo soo sheegay in meydkiisa uu yaallo nawaaxiga xerada Jenaraal Kaahiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deeqow ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan ee unuga Duufaan, waxaana wararka ay sheegayaan in dhowaan looga yeeray taliska hay-adda NISA si uu dib ugu laabto shaqadiisa, maadaama ee xal laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan ee falkan dilka ah ee loo geystay marxuum Maxamed Mukhtaar. Si kastaba, dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo horey mucaaradka uga digeen in la beegsado askarta iyo saraakiisha ka hor yimid muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, taasi oo markii dambe uu ka noqday ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay soco weysay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.